Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, macalinka dhanka agaasinka ama looga hara, saaxiibayaal, filim sameynta ee lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa filimkiisa hadda soo socda SMP 29 calaamad su-aal ay saarantaha, saaxiibayaal. Directorkan waxaan ku naqaanaa filimada uu sameynayo filimo ganacsi waaliya sameeyo waaye. Saddexdii filin ee hadda ugu dambeysay ee adduunka oo dhan gilgilay waxay kala ahaayeen Bahubali 1, Bahubali 2 iyo RR ayay kala ahaayeen, saaxiibayaal. Haddaba marka su-aasha taagan hadda wargeysyada ay isweydiinayaan waxa ay tahay, SS Rajamouli filimadiisa saddexda filin ee ugu dambeysay ee dunida caanka ka noqday, laba Bahubali iyo RR, waxaa laga daawaday hoolka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Royal Albert London oo dhankaas iyo Ingiriiska ku yaala ayaa laga daawaday ayay dheheen. Weliba RR ugu dambeysay isbuucii hadda, isbuucyo ka hor ayaa laga daawaday, saaxiibayaal. Aad ayaana loo jecel yahay tayada iyo agaasinka iyo filimada iyo sheekooyinka scriptiga uu qaadanaya ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Dunida dhan aad ayaa looga jecel yahay markii Hindiya laga tago. Directorkana waa director Hindiya ka baxsan, saaxiibayaal. Marka waxaa la dhahay 154 sano oo jiro fanka Hindiya ay jirto, waxaa la leeyahay 154taas sanaba hal director ah soo baxay oo dunidoo dhan laga wada jecel yahay oo Hindi ah, filimadiisana wadamada caalamka, bandhigyada caalamka lagu soo bandhigo, waana SS Rajamouli. Haddaba su-aasha taagan marka waxa ay tahay, SMP 29 oo Mahesh Babu, Priyanka Chopra, Prithviraj Sukumaran ay ku midoobeen ma noqon doonaa ayaa la leeyahay wadadii ay mareen filmadii RR iyo Bahubali? Hoolkaas Royal Albert ma laga daawan doonaa ayaa laleeyahay. Haddii taariikhdaas ay dhacdo, ebed fanka Hindiya ebed wuxuu noqon doonaa taariikhda markii ugu horreysay ee director Hindi ah afar filim oo taxanaa oo xiriir ah in halkaas laga daawaday, hoolkaas caanka ah oo iskugu imaadaan ganacsatada adduunka ugu waaweyn, aqoon-yahanada, dadka filimada maalgashto, Hollywoodka ka tirsan, dhammaanba ay iskugu imaadaan. Waxaa laleeyahay efa taariikhda efa Hindiya ka dhacdo waa directorkii sameeyey afar filim oo leeyahay in halkaas laga daawado. Ma jiro taariikhda director Hindiya oo hoolkaas film looga daawaday, ma jira, saaxiibayaal. Annagu waxaan iska leenahay King of Bollywood iyo waxalaa waa iska leenahay, laakiin ninkaas hab agaasin Shah Rukh Khan kuma soo jiidan dunida ee wuxuu kusoo jiitay macnaha asaga stylekiisa iyo quruxdiisa iyo filimadiisa oo aadka loo wada jeclaa. Laakiinse kani waa agaasime, waa director, atooro waa ka weyn yahay. Marka sidaa darteed, marka haddii ay dhacdo SMP 29 in hoolkaas laga daawado, waxaa la leeyahay waxay noqon doonta taariikhda efa director Hindiya ama director Telugu ah oo xilligaas gaaro ama heerkaas gaaro inuu noqon doono SS Rajamouli, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa kasoo baxday dhankaas iyo SS Rajamouli. Haddaba saaxiibayaal, dhanka kale filimkii lagu magacaabayo Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, niyadjab qarax niyadda ka jabta, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone waxay ku dhawaaqday in ay iskaga baxday filimka lagu magacaabo Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vangana oo director oo ka yahay, Vishal Kumarna ay soo saaray ay ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, arrimahan waxay ku salaysan yihiin gabadhan lagu magacaabo Deepika waxay dhahday scriptiga ama sheekada la isiiyey iyo jadwalka duubista la isiiyey iyo bahalkii ii sheeg hal abuurka ma is anfaceynay dheen. Maxaa yeela dheh, sheekada aniga aan qaadanaya sheeko adag ayaan u baahanaya dhahday. Ma ahana ma ihiyey dhahday gabadh yaroo hadda soo baxayso oo atirisho ku matalayso lamaane atoore, ma ihiyey dhahday. Anigu filimka markaan soo galayo waxaan rabaa ayay dhahday kaalin adag inaan ka qaato oo mug leh oo kasoo muuqanaysa filimka inaan ka qaato ayaa rabaa ay dhahday. Gabadhan si bataanba ee u sameysay, gabadhan cirka sare ayay gashay, bataanay sameysay, Singham ku xijisa, waa la yaabay gabadhan. Waxaa la yidhi gabadha banaankeedii ku dhacday. Filimkii kale waxay sameysay Kalki, kaba sii daranba. Kalki waaba udub dhaxaadka filimkaba, waa Sumathi, hooyada dhan oo la raadinayaba waaba iyada udub dhaxaadka. Marka waxay taagantahay Sandeep Reddy Vangiyo aniga atirisho iyo jaceylka oo atooraha waaye iska dhaafaa layidhi. Script adag oo dagaal ah oo qarax ma ii haysaa? 20 daqiiqaba alaa ka dhigay mayuu dhahay. Waa ku salaama ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Marka saaxiibayaal, warbixinada hadda jira filimka Spirit, Deepika ayaa iskaga baxday filimkaas hadda iyo waxawaa iyo kow iyo atirisho in la raadiyo awood badan. Filimkan Sandeep Reddy Vanga waa naqaanaa, atirisho awood badan ayuu filimada u raadsadaa, saaxiibayaal. Marka waxay qaadanaya ayaa laleeyahay waqti in atirishada la helo. Filimkaana waxay u badan tahay bisha Agoosto in la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa muran dhexda ka galay.
Balakrishna iyo Boyapati Srinu ayaa dhexda muran ka gala, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo Akhanda 2 waxay u badan tahay ayaa laleeyahay saacadaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqi doono filimkan in la joojiyay, saaxiibayaal. Mashruucan waa qeybtii labaad ee Akhanda oo qeybtii koowaad 2022-kii la daawaday, blockbuster weyn, 2023-dii la daawaday, blockbuster weyn ahay. Sidaa darteed marka qeybtaana qeybtii labaad waa si xamaasad le ayay u socotay, dhankaas iyo Georgia ayaa la aaday. Laakiinse dhibka wuxuu ka jiraa gabar uu dhalay ninka lagu magacaabo Balakrishna oo sadka joogtay oo aabaheed wax la qaban qaabinaysay, gacanyaro u ahayd, ayaa hal mar waxay ka dhawaajisay agaasimayaashii yaryaraay oo Boyapati Srinu la shaqeynayay ayay inta u tagta ayaa waxay dhahday: "Scriptiga Akhanda 2 oo dhammaystiran ayaan rabaa, sheekada Akhanda 2 oo dhammaystiran aan u baahanahay," ayay dhahday. Marka ereygaas waxay ku dhahday gacanyarayaashii oo agaasimaha Boyapati Srinu. Ileen directorka lagu magacaabo, directorka markuu shaqada oo bilaabayo, kad shuuti kaamirada ku aadi marka uu dhahayo, ragaa u haya shaqada mooho, mid kaamiradoo toosinaa, mid mikrofonkoo hayaa, mid alaabta canjalada dhag la isku sii haya, stopkoo hayaa, koo dalladoo hayaa. Marka dadkii oo dhan inta u tagtay waxay dhahday: "Scriptiga filimka Akhanda 2 oo dhammaystiran aan u baahanahay." Naagti gabadhii waxay ku dheheen: "War naga tagay," dhahda, "waxaa sheegaysa ma naqaana," camal amaaba la dhahaba. Gabadhii ha kuu xanaaqday, aabaheed baa u tagtaba. "Aabba, scriptiga," waxay dhahday, "ama sheekada oo dhammaystiran filimka aan u baahanahay in akhristaa rabaa." Odaga wuxuu iska soo jaray: "War aniga," wuxuu yidhi, "ninkaa Boyapati Srinu iyo aniga sheeko dhammaystiran iyo waxaas iskuguma nimaanee, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo wax la mid ah ayuu ii sheegaa, kadibna filimka waa sameeyaa. Suurtagal ma ahanay," dhahday gabadha. Marka adduunka waxa ugu daran moogtaa qof wax bartay adduunka ugu daran, wuxuu rabaa wax walba inuu kasal gaaro. Marka gabadhan masteray soo dhammaysay, aabaheeday gacanyaro u tahay, waxay rabtaa wax walba inay ogaato ayadoo shalay imaada. Marka dhibka wuxuu ka jiraa gabadhaasaa dhibka hadda dhalisa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay marka arrintii ilaa iyo Balakrishna ayay gaartay. Balakrishna way sii dhaaftay, directorka ayay si toos u gaartay. Directorkii wuu soo baxay, Balakrishna ha kuu imaadee. Wuxuu yidhi: "Balakrishna, maxaa kugu dhacayaa? Weligey iyo alle," wuxuu dhahay, "sheeko dhammaystiran maa kugu keena? Maya. Saddex filinaa sameynay, Legend, Simba iyo Akhanda. Saddexdaba maxay ahayn? Filmo guuleysto oo aada loo jecel yahay, sooma noqon? Haa. Sheeko dhammaystiran maa kaaga sheekeeyey? Su-aashu waa maya. Marka wuxuu dhahay: "Gabadhaadu waa iga qaldan." See buu dhihi kartaa gabadheedu waa iga qaldan taaba? Gabadheeda see u qaldami kartaaba? Arrinta waxaa laleeyahay marka gabadhaas uu dhalay lagu magacaabo Teja Natiswara ayaa fowdo ka dhalisay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, duubista filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Haddana waxay u badan tahay in la istaaji doono, saaxiibayaal, muddo kadib. Ayagoonan weligood isku dhicin ayaa maanta waxaa qoorta isku gelisay labadan, midna directorka uu yahay, midna actorka uu yahay. Gabadha Balakrishna ayaa qoorta isku gelisay. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay saacadaha nagu soo aadan in la joojiyay shaqada filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Arrintaana Mythri Movie Makers iyo shabakadaha kaloo maalgelinaya in ay soo galaan ayaa loo maleynaa. Maxaa yeele dheh, arrintan deg deg waaye, wadan islaameeda la jooga Georgia, arrintan in la xaliyo waa maalmo kooban oo keliya ayaa filimka halkaas lagu duubaya, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, xogtan waa xasaasi, si fiican dhagaha u fura, ila soco, saaxiib. Filimka War 2 waxaan idiin sheegaa, ismaamulka Koonfur Hindiya filimkan lagama jecla, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka filimkan lagama rabo. Jariiradaha Koonfur Hindiya ama waqooyiga Koonfur Hindiya dhammaanba inta badan waxay isku raaceen filimka War 2 in teaserkii laga soo gudbiyey ooba marax ahaay. Hadda waaday annagoo Soomaaliya ah gacanta ka taagna adig teaserkii laga soo gudbiye waxay ku qeexeen aaladda VFX-ka eber waaye, muusigada labada BGM ee loo kala garaacay NTR iyo Hrithik labadaba eber waaye dheheen. Filimkan waxay dheheen waxaa laga qaadan karaa codka bilowga ee NTR uu hadlayo, uu dhahayo: "Waxaa jira hal askariyo awood badan oo Indiyaana oo Kabiir lagu magacaabo oo awood badan oo best soldier ah ayaa jira," ayuu leeyahay. "Hadeertaana waxaa isku diyaariyay dagaalkayga." Markuu dhahay intaasa ugu fiican oo dhahay muuqaalada aaladda VFX-ka eber waaye, HR aaladda VFX waxba kama jiraan waaye, muuqaalada qaar remake waaye, Thalapathy Vijay ayaa iskale. War waxaan ku dhahay halaha been iyo barabagaanta ka socota Koonfur Hindiya maa cadadna walaa xisaabana. Taasina waxay u badan tahay in Koonfur Hindiya filimkan lagu magacaabo War 2 aana si raaxa leh looga daawan doonin. Shaleemooyinka waxaa loo badinaa kibir ahaana, shaleemooyinka waxaa loo badinaa filimka War 2. Filimka ee Coolie in loo badiya ayaa laga yaabaa. Filimka Coolie teaserkiisa lama hayo, koliya kaarto kaarto iyo waxyaabo muuqaalo yaryar oo filimka lagu soo afjara bisaan ka haynaa iyo 100 maalmood oo filimka lagu xayeysiinayo oo ka dhimada. Laakiinse teaserka Coolie aan aragnay, teaserka ee War 2 aan aragnay, Iyo Koolihii teaserkiisa, Koolihii anoo teaserkiisa hadda aana arkin oo waxa iisoo sawirmayso inuu saba ash ahaynba iisoo sawirmayso. Maxaa yeele dheh, teaser koofureedka markii la dhaho, filmada Koonfur Hindiya markii la dhaho oo gangsterka, inta badan directorada inta badan kama baxsan karaan. Directoro qaar oo keliya ayaa ka baxsan kara, sida Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabo SS Rajamouli oo keliya, director qaar waa. Laakiinse director walba oo Koonfur Hindiya kama baxsan kara teaserka markii lasoo bandhigayo, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka War 2 culeyskaas ayay u badan tahay inuu la kulmo Koonfur Hindiya. Dacaayad iyo been abuur ayaa laga wadaa, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. 2 bil oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, filimkan daawashihiisa. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Aamir Khan ayaa wuxuu ku dhawaaqay, Aamir Khan ayaa sanadaha soo socda, labada sano soo socda, waxaa u ballansan lix filim ilaa sideed filim oo soo saare qaar uu ka yahay, qaarna asaga atooro uu ku yahay. Haddaba saaxiibayaal, sideedan filim oo ninkan odaygaa u diyaarsan oo bilaabi doono qaar shaqadooda, qaarna oo dhammaystirta, waxaa ugu weyn filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo 20-ka Juun tiyaatarada la saarayo. Sidoo kale waxaa ku xiga, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Aamir Khan soo saare oo ka yahay. Sidoo kale waxaa jiro filim kaloo asaga shirkadiisa Aamir Khan Company iyo Aamir Khan Films iyo shirkadda lagu magacaabo Mahavir ee soo saarayaal ay ka yihiin oo ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra loo sameynayo. Sidoo kale film afaraad oo waxaa jiro asaga oo director, asaga oo actor uu ka yahay, laakiin director Tollywood oo sameynayo oo Vamsi director, Vamsi Moodipalli director la dhahayo oo Telugu ah ayaa sameynaya filimka. Kan shanaad waaye. Sidoo kale kan lixaad waxaa waaye Kooli oo muuqaal martiyo oo ku leeyahay, saaxiibayaal. Aan kasii gudubnay. Marka lixdaas film markii sidaas ay yihiin, waxaa jirto laba filim oo wada hadalladu hadda ay socdaan oo weli aanan lasoo gebagabaynin. Labadaas filimna inuu soo saare ka yahay iyo inuu atooro ka yahay lama ogo, laakiin labadaas filim wada hadal ayaa u socda ayaa la leeyahay isaga iyo directoro oo hadda aanan la sheegin magacyadooda. Marka sideedaas filim Aamir Khan markii kuwa soo saarayaasha uu ka yahay laga tago, saddex filim ku dhawa, afar filim ku dhowaad ayuu actor uu ka yahay. Markii labada filim oo hadda wada hadalladu ay socdaan oo aanan la hubin inuu atooro ka yahayna markii la iskaga daro oo la yirahdo Aamir Khan ayaa hogaamiye ka yahay, waa afar filim. Waa Sitaare Zameen Par film oo director Tollywood uu sameynayo iyo film kaloo asagana lagu magacaabo yaa dhihina labadaas film oo aanan la hubin hadeertaa. Marka kulley intaasoo filin oo Aamir Khan isagoo soo saarayo, haddana wax filin oo maanta lagu dhiiri kara ma laha, saaxiibayaal. Haddii loo wada fiiriyo filmadaas oo dhan, waxa uu badankood waxay noqon karaan remake, ilaa maxaa yeelay Aamir Khan asaga dhanba oo basiib remake ah waayaba, asaga dhanba wixiisa dhan remake waa remake le soo qaban leh maanta dhan oo ku jiraa. Marka kulley sideedaas filim Aamir Khan wuxuu ka keeno ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan Perfectionist wuxuu yidhi 10-ka sane ee soo socoto oo fanka iiga dhiman waxaan rabaa, uu yidhi, filmo blockbuster waaweyn ah inaan la imaado, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Kantara Chapter 1 waan filaya arrinkan inay dhaceyso, saaxiibayaal. Kantara Chapter 1 sanadkan lama daawo doono, official waayo oo keliya ama rasmi waayo in la dhaho dib oo u dhacay oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal. Filimkan saddex marxaladood ayuu soo maray oo shaqo joojin eh. Mar waxaa layidhi Rishab Shetty ayaa shaqada loo joojiyey dhankaas iyo Hanuman ama Jai Hanuman intuu aaday. Haddana waxaa loo joojiyey qof ayaa ku geeriyooday oo shaqaalaha ka mid ah. Haddana qof labaad ayaa ku geeriyooday shaqaalaha ka mid ah. Filimkana 2da Oktoobar ayaa la daawanayay, dib ayuu u dhacay. Dib u dhiciisa hadda waxay noqotay in hadda in lagu dhawaaqo oo keliya inay ka dhiman tahay filimkaas sanadka dambe inuu aado 2026-da. Maxaa jeela dheh, bilooyinka soo socda oo dhan waa wada jaam, wax la heli kara malaha. Sanadka koowaad, cafan ka raali noqda, sanadka dambe 2026-da oo keliya ayaa u diyaarsan in uu aado, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhanush wuxuu gacanta ku dhigay sheeko biopic ah aan innaba aan caadi ahayn oo Indiya oo idil ay iska leeyihiin, saaxiibayaal. Odaygii muslimka ahaa ee ay dhahaan aabihii Hindi ay dhahaan, magaciisa AB Cabdulkalaam ninka lagu magacaabo, ee Hindiya meel sare geeyey, cirka sare intuu geeyey oo meelaa meel ahayn intuu ka tuuray horumar gaarsiiyey dhanka dayax gacmeedka, dhanka gantaalada, dhanka waxbarashada, dhanka tiknolojiyadda, ninkii heerkaas sare geeyey ee muslimka ahay Ayaa hadda taariikhdiisa waxaa laga sameynaya film, saaxiibayaal. Xafladda Cannes ee 2025-ta dhankaas iyo Faransa lagu qabanaya ayaana arrinkan laga sheegay, saaxiibayaal, oo si toos ayaa loo sheegay. Director Om Raut, directorkii sameeyey Tanhaji The Unsung Warrior, ayaa filimkan taariikhdiisa, filimkan taariikh nololeedkii AB Abdul Kalam sameynaya, saaxiibayaal. Bal Hindiya ila fiiriya horumarkan hadda ay ku tiigsanayso iyo awoodan Islaam ayaa gaarsiiyey. Haddana adduunka waxay u necab tahay Islaam. Waa iska adduunyo, waxaa la arkaynin ma laha. Marka kolley wadankaas Islaam naceebka ka jiro, taariikh nololeedkii odaygii meesha sare gaarsiiyey ayaa hadda, saaxiibayaal, filim looga sameynaa. Waxaana filimkan qaatay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Dhanush. Filimkan Dhanush uu qaatay waa filim si heer caalamiha loo sameyn doono, saaxiibayaal. Taariikh nololeedkii AB Abdul Kalam iyo filim waxyaabo kale ayaa la iska shuuta shuutay doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odayga, ninkaana asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Tamil Nadu ayuu kasoo jeedaa, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Marka directorka Om Raut ayaa qalinka u qaatay oo hadda diyaarinaya ayaa laleeyahay qoraalka biopicga filimkan uu ku sameynayo AB Abdul Kalam. Saaxiibayaal, asxaabee, mawduuceen halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.